Maamulka calanka.
Gabadhan waa gabadh Habar Jeclaan adeertee, waxay leedahay calanka waxaan u gubay afar askari baa nalkaga dilay Boor bay leedahay.
Dhiman maayo calankan. Calankana waxaa raaciyey raggii ku dhintay Boorama.
Hagaag, wallahi fariid baat, laakiin su-aal yar baan qabaa in adeer halkan leeg meesha calanka Somaliland ka tagay waa hagee? Waa magaalada Boorma dhexdeeda, waa isla maantadaan kula hadlayo. Dadkii ugu badnaa ee Boorma ku dhintay ahay soo Samaroon ma ahayn. Haddana may odhan in calanka Somaliland meesha lagama taagayo maayo, dad baa naga dhintay may odhan. Yah, weliba ogsanow, dadka meeshaa ku dhintay shacab bay ahaayeen, ciidan qaran may ahayn. Marka si loo eego kuwan layna ka dilay, Ilaahay ha naxariisto, qabriga ha nuuriyey, afar askar oo ciidan qarana bay ahaayeen be, kuwaasi shacab bay ahaayeen. Balka war hadday Samaroon yidhaahdaan calanka Somaliland ma taagnaanaya, sababtoo tahay dad baa nala ka laayay. Siibada adigoo qof Habar Jecla ah oo maalin walba calan laguu dhaawaco, calanka dartii laguu dhaawaco, laguu dilo, adagoo karta dad baa laga laayay, calankaa gubaya, calankan yaa leh? Adigu meed lahayd yaa. Midda kale ku saaraya waxay tahay nimankeeda ugu xuna Mandheera ee Laascaad looga soo qabtay, jiidaha hore laga soo qabtay huwantaa, sababta meesha ugu xunaya maxay tahay? Ma qabiil ahaanba? May, calanka Somaliland bay diideen oo meesha ay ugu jiraan. Su-aasha waxay noqonaysaa, adigoo calanka gubay iyo nimanka huwataa inoo xidhan oo calanka kasoo horjeeda, maxay ku kala duwantihin? Muuqaalka haddana laygi dhe oo sheergale, maxaad iga soogaysaa? Mid kalaan la yaabay, waxaad ku tiraanay soo tiri Khaatumaan ku biirayna.
Wasaasoo abadaa Khaatumanu raacin haddaan.
Khaatumadan ku biirayna xagee ku taallaa? Ma banka qiyaame? Banka qiyaamad Khaatuma taqaana miya? Yaa marka Dhulbahanto laga hadlayo dhammaantoodba Barre Cabduloo keliya baa Dhulbahanto ka dhul badan oo maamul gaara noqon lahaa. Haatan matiraa maamul gaara baan ahayba, waa raganimo, laakiinse banka qiyaamaha ku biiraya waa nocma keligeedna maaha, dad badan baa waxaa ku ark oo meelaha ka shubaa. Yaa walaal, waad khaldantay. Marka koowaad astaakfirullah, mar labaadkana reer tolkeed, reer Qorlugud, gabadhaa u caqli celiya, haddayni maqli weydana geed ku xidho. Walaalayaal, calankan waa calanka meel walba u dhimano, may garatay? Yah, waa run, anigu baa askartii maalinta meeshaa lagu dilay waa ka xumaaday. Taa micnaheedu maaha inaan calanka Somaliland gubayadi. Calanka haddaan gubaana iskubee anaa wax siile. Horta taataasaa ku dhaafaya. Muuqaalka inoo leegaray, inoo sheergaray. Mid kalaan ku darsanaya, waxaan arkaya Ciisoo leh barasaabka cusub ninka Ciidagale loo magacaabay Saylac waanu dilaynaa, naga kaxaysta.
Badha saabka aad soo magacowday waad khaldantaan u malaynaye, Sallaxley buu ahaa inaad geysid. Waad khaldantay, Sallaxley buu ahaa. Waxaan leenahay ka yara la magacaabow, halkan waxba kuma yaalliin.
Ciidagalow, Eesaaqow, Ciidagalow, isma taabanna maradeennu, maradaadu inay taaban inankiina qabsana hadday dawladdu soo intaaqday.
Miyaad dilaysaa? Fariid fariid dalay, fariid fariid dalay. Mid baa walaala kuu sheegaya, miyaanad ogeyn gobolka Saaxil in nin Ciisaa loo soo magacaabay oo weliba barasaab looga dhigay? Miyaanad si ogeyn xaalatadan in Berbere dhexeeda inuu ka lahaa Isaaqow sheekaysaaq iyo inaan isula imanin? Anigu saamigan iyo xilkan dhul iyo deegaan baan ku hadlay, oo taa micnuhu tahay xaafad ka mida Seylac baan degaa.
Aniga sheekaysaaqda hayla imanina, nina nin marti maaha, nin walba deegaan buu wax ku helaa.
Mar haddii ninkii Ciise oo xaafad ka mida Seylac degaa uu leeyahay xilkan waxaan ku helay dhulkayga, ninka Ciidagale isna muxuu xilkaa ku helay? Dee dhulka ugu badan Somaliland buu ku helay. Kamana hadli kartidna walaal, wallaahi waad ka ciyaarta, waan dilaya baad leedahay. Kan Saaxil loo magacaabay iska daayay, xitaa wallaahi xaafadda yara Seylaca ka degtaan ku nabadgeli maysaan. Saa lama egi karo, kibirku hadar ma wacna. Haddamay garatay, taana taasaan ku dhaafaya. Reer Caynaba way maqlaysaa, reer Tokay soo maaha? Waxaan arkaya shakhsiyaad kooban oo qof oo soo dhigayo leh barasaabkii Caynabo nin Habaryoonisaa laga dhigay, taliyihii nin Habaryoonisaa laga dhigay Caynabo. Waa runtaa, waa laga dhigay. Dee anigu waa ogahay, mana been ku sheegaya, laakiin se adiga lafteeda maad ogeyn in barasaabka Gebile yahay nin Habar Jeclaa oo Gebile Habar Jeclaanay degin? Miyaanad se ogeyn in taliyaha Saylac yahay nin Habar Jeclaa oo Habar Jeclaanay Saylac degin? Miyaanad se ogeyn airportkan Hargeysa taliyaha shalay loo magacaabay inuu nin Habar Jeclaa yahay, Habar Jeclaan aanay degaan ahayn Hargeysa marka laga hadlayo? Sidee baad oran kartaa adigoo meel walba xil lagaaga magacaabay, xil la helay, Caynaba looma soo magacaabi karo nin Habar Yoonisa? Ya waa hadal aad iyo aad kolba habar walba reer Caynaba may odhan, Shakhsiyaad liita baa suntaa qayqaybinaya. Waxaan leeyahay dib isugu noqdo. Inagu dad xidhiidha ma nihin, rag tola baynu nahay. Aniguna nin reer Caynabaa baan runtaanaan kuu sheegaya. Anigu haddaan runta kuu sheegi waayo, runta kuu sheegaya walaal. Ya sidii dad xidhiidha wada hadlaya, sidii rag tolaynu wada hadlaya, horta isu sheegaya. Arrintaa faraha laga qaado horta, taasaan ku dhaafaya. Bointa labaad baan sidii soo sheekay dhaafay. Waxaan arkayay bara saabkii Saaxil oo xalay leh waxaan ka soo jeedaa reer Axmed Gurey.
Anu reer Axmed Guraan ahay.
Ha, nin Axmed Gurey fara badan ama 10 Axmed Gurey baa jira. Waxaan arkayay Gari Koobole, Axmed Gurey waa annaga. Mareexaan oo leh Axmed Gurey waa Mareexaan. Sidoo kale waxaan arkayay Tarjecloo sheeganaya, Samaroon sheegan mayse waabuu yahay Samaroon ayaguna leh waa Axmed Gurey waa Samaroon baan arkayay. Weligee ma maqal Ciise ayaa Axmed Gurey ka soo jeeda. Weligee ma maqlin Axmed Gurey yaa ka dhashay Ciise, ma maqal. Ciise hadday Axmed Gureye leeyihiin, madaxweynaha Jabuuti maxay isaga celin waaya, isaga rog waaya? Maxaa kaa qabataan? 40 sano lagu saaray, lagugu dul liikinaya. Fadh saarnaan kalina waa lagugu dul liikinaya. Ayeer Ciise hadday Axmed Gureye leeyihiin, ninka la iska celin. Midda kale, kelmadda Adal Empire yaa iska leh? Dee Samaroon baa leh. Labada anaaba kaaga dhawaaba shakhsiyaad yar kooba ku lahaaya. Yaa wox, maxaa kaa khaldan? Taariikhda sooyaalka intaad maqlayd garaadsadada Adal Empire dee waa Samaroon baan u yaqaan. Goormaa ma iminkaad noqotay miya? Runta haddaan mala waad khaldataan manaya. Micnahaad ujeedaa inaad fahmay. Waxaad uga jeedaa Adal waraabayaal baad adigu tahay, laakiin Adal Empire waa Samaroon. Ugu dambayn, dowladdii muuqaalkaa laga gaarsiiyo. Dowladdii malaha shacabka reer Somaliland ma xisaabtamaane. Miyana laba bishan aynu ku jirno weliba 12-keeda in dowladda Somaliland shacabka Somaliland ballanqaad u samaysay oo inala ballantay. Maxay nagula ballantay? Dowladihii hore waxay odhan jireen insha Allah dhawaan aqoonsi baan helayna, laakiin waqti cayiman may sheegi jirin. Laakiin dowladda tira dalka haysa ee Cabdiraxmaan Ciro Garwaleeka ka yahay waa dowladda ugu horreysa waqti nala ballantay, tirahda bishaas iyo weliba maalintaas oo 12-ka bishan ah oo maanta ah baa aqoonsigii Somaliland imanaya. Dee aqoonsi maba hayde, miyaad nala goonaysa? Ballantii baa naga baxdeen, gas baana siiseen. Yaa dadku inay runta sheegaa baa fiicane. Mudane madaxweyne, maxaa dhacay? Weliba Khadar baa lahaa 12-ka bisha weeyaan. Yaa bal waan naga warsugayna, malaa dib baa looga dhigay aqoonsi, ma garanayno. Taasaa ku dhaafaya. Ugu dambeyn walaalayaal, nima garanay muuqaalka waxa ka qaldan garanay. Ma saddex jeer baa duubo, saddex jeer baa muuqaalkaas uga xumaaday. Madadyogaana ka hadlayaan raalli ka hayto oo hadalka cad diidaya. Wallahi waa markii saddexaad soo bilaabayo. Aniga waxaa leeyahay walaalayaal, calanka Somaliland cid qofkii saa u eega waa xadhig weeye, xabsiga weeyaan. Cid ama Habar Jeclo ahaado, ama Habar Awal ahaado, ama Garxajis ha ahaade, ama Arab iyo Torjeclo iyo Ayuub ha ahaadee, cidna laga yeeli maayo calanka Somaliland. Saasaa loo eegaya, waayo calankan waqti badan baa nagagal meedar dhowr iyo 30 sano labaa sugaay sugaay qos sugaay sugaay. Hadda naga ciyaarta ka war, waxaan sugaynaa ku ciyaarta ka war. Qof baad xiliyihiisa saa u taabanaysa xilliga ciyaarta nooga daya islaamiga.